Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan maanta barnaamijkan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo oo la soo baxay qorshe culus oo uu kusii joogi karo xafiiska Villa Soomaaliya, iyo xogo sirdoon oo sheegaya khatar ka dhalan karta qorshaha uu wado madaxweyne Farmaajo. Khilaafka cusub ee ka dhex qarxay madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug oo sii xoogeystay, madaxweyne Qoorqoor oo halis wajahaya, iyo Cali Ciid oo ciyaaraya siyaasad uu ku difaacanayo xilkiisa. Haddaba yaa la bixin doonaa Qoorqoor iyo Ciid? Siciid Deni, hogaamiyaha Puntland, oo damacsan inuu madaxweyne Farmaajo ku tijaabiyo dhacdo siyaasadeed oo hadda ka hor dhacday, iyo qorshahan oo halis ku ah dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Wararkan kalena waxaa ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo war cusub ka soo saaray kuraasta doorashadooda ay muranka xooggan ka taagan tahay, xilli ay fariin u direen golaha wadatashiga qaranka. Haddaba maxay ka yidhaahdeen kursiga Fahad Yaasiin? Iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka culus ee ka soconaya dalka Ukraine, Ruushka oo wadahadal ogolaaday kadib markii si weyn looga riixay magaalada Kiyef ee caasimadda waddankaasi Ukraine. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Arbaco ah, 30-ka bisha saddexaad ee Maaj sanada 2022-ka. Aynu ku bilowno wararkeena. Xogo hoose oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu markaasi ciyaarayo qorshe ee halis ah oo uu kusii joogi karo xafiiska ilaa iyo inta markaasi isbeddel dhab ah uu ka dhacayo. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay waxa ay noqon kartaa mid markaasi halis ah oo dalka uga sii darta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tirsanaya sanadkii lixaad ee xukunka Villa Soomaaliya. Waxauu noqday hogaamihii ugu waqtiga dheeraa burburkii kadib. Ilaa hadda ma cadda waqtiga laga bedeli doono xukunka ama in ay doorashadan ku dhammaan doonto si nabad ah. Madaxweyne Farmaajo dagaal badan ayuu u galay inuu xukunka dheeraysto. Mararka qaar waxa uu markaa la imaanaya farsamo ee xaalad abuur ah si xukunka uu usii joogo, balse hadda waxaa mar kale soo ifbaxaysa cabsi ku saabsan in madaxweyne Farmaajo uusan doorasho u socon. Xog sirdoon oo ay wadaageen dalalka Kenya, Jabuuti, Etoobiya, Eritrea iyo Imaaraadka ayaa muujinaysa in madaxweyne Farmaajo uusan waayahan doorasho ka shaqayn. Inkastoo aysan caddayn waxa kale ee madaxweyne Farmaajo uu maagan yahay, haddana siyaasiyiinta dalka intooda badan ayaa xoojinaya walaaca in Farmaajo uusan doorasho u socon. Sirdoonka dalalka dariska laha Soomaaliya waxay ahaayeen ishii koowaad ee bishii Janaayo 2021-kii ee soo dusisa in madaxweyne Farmaajo uu muddo kororsi 2 sana aadi doono wax kasta oo ay ku qaadato. Taas waxa ay ugu dambeyn caddaatay bishii Abriil ee sanadkaas oo baarlamaanka 2 sano uu ugu daray madaxweyne Farmaajo, inkastoo tallaabadaas uu si cad ugu fashilmay. Sirdoonka dalalka dariska waxa ay hadda dusinayaan xog kale oo walaac leh, taas oo sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uusan u socon ololo doorasho iyo kafakarka dib ugu soo noqoshadiisa doorasho ka dhacda kadib. Siyaasiyiinta gudaha oo xogahani ay soo gaareen waxay iyaguna xoojinayaan dareenkan iyagoo adeegsanaya sababahan soo socda. 1, xildhibaanada soo baxay. Farmaajo waa ninka xildhibaanada ugu badan ay usoo baxeen, haddana waa uu ka gaabsaday in uu waqti siiyo oo qaabilo xildhibaanadii usoo baxay ama uu xiriiriyo. Xildhibaano badan oo Muqdisho jooga oo la aaminsan yahay inay Farmaajo taageero u yihiin ayuusan wax ololaha ka dhex wadin. Arrinta labaad, Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Labadan hogaamiye ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo la aaminsan yahay inay gaareen lacago doorasho oo ay dowladda Qatar bixisay ayaa dhowaan u yeeray xildhibaanadii ay soo saareen. Waxaa la filayey in ay u tilmaami doonaan jihada doorashada madaxweynaha, laakiin labada hogaamiye midkoodna uma sheegin xildhibaanada qofka la dhisayo. Lafta Gareen 77 xildhibaan ayuu u yeeray, laakiin xildhibaanada kuma dhihin waxaan dhisaynaa Farmaajo, sida ay noo xaqiijiyeen xildhibaanadii kulankaasi ka qayb galay. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa arrintan waxay ku macneeyeen in labada nin aysan ogeyn halka loo socdo. Arrinta saddexaad waa arrimaha ciidanka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu weli wadaa dallacsiinta saraakiisha ciidanka. Intii uu saraakiisha ciidamada qaabilo ayaa markaasi la sheegay in ay ka badan tahay inta uu xildhibaanada qaabilo. Dhowaan waxaa ra-iisul wasaare Roble lagula taliyey inuu isbeddel ku sameeyo hogaanka hay-ada amniga, balse waxa kaga hormaray madaxweyne Farmaajo oo si dhoolatus u qaabilay saraakiisha ciidamada. Arrinta afraad waa qorshaha guluf dagaal. Waxaa jira qorshe dagaal oo ay NISA diyaarisay oo lagu wareejiyey taliska ciidanka xoogga dalka. Qorshahaas waxa uu ku wajahan yahay Al-Shabaab. Kooxda madaxweyne Farmaajo waxaa laga soo wariyey inay macquul tahay in mardhow la bilaabo guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, xilli siyaasiyiin badan ay ka shaqaynayaan ololo doorasho. Farmaajo waxa uu socdaa dagaal ee saf ballaarana oo lagu qaadayo Al-Shabaab. Arrinta saddexaad waa ciidankii ka imaanaya Eritrea. Waxaa soo baxaya warar sheegaya In la qorsheeyey in ciidanka jira Eritrea la keeno oo dhulka lasoo marsiiyo, iyada oo lasoo dhex marsiinayo Etoobiya, dalkana laga soo gelinayo xuduudaha ee gobolada. Hadalhaynta jirta waxaa ka mid ah in howlgal dagaal oo laga fuliyo gobolka Jubbada Dhexe uu mudnaan u leeyahay Madaxweyne Farmaajo, weliba doorashada ka hor. Arrinta lixaad waa ka gaabsiga loolanka guddoonka baarlamaanka. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa waxa ay hoos u dhigeen qorshahooda murashaxiinta u taagan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Waxay muujinayaan in wax kale ay ku mashquulsan yihiin, inkastoo aan taas weli la fahmin. Arrimahan iyo kuwo kaleba waxa ay dib u abuurayaan walaaca ku aadan in Madaxweyne Farmaajo ka shaqaynayo waxaan doorasho ahayn. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka oo xogtan gorfaynaya waxa ay ku doodayaan in mar kasta uusan Madaxweyne Farmaajo qaadi karin tallaabo kale oo qariska tuurnimo ah, isaga oo markaa ka cabsanaya ciqaabta reer galbeedka. Hase yeeshee, markii dhinac laga eego habdhaqanka kooxda Madaxweyne Farmaajo, wax kasta ayaa ka suurtoobaa. Inkastoo awoodda doorashada aysan hadda gacanta Farmaajo ku jirin, haddana waxaa weli haystaa awooddii ciidanka. Taasi waxay suurtagelin ka dhigaysaa in tallaabo kasta uu markaa qaadi karo oo ay u fududaan karto. Waa hagaag. Wararkeena kale haddii aynu sii eegno, khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa Cali Ciid ayaa cirka isku sii shareeraya, iyada oo lasoo tabinayo in labada dhinac ay kala diyaarinayaan mooshinno iska soo horjeeda. Madaxweyne Qoorqoor ayaa markaasi la sheegay in xildhibaano 70 kor u dhaafaya ay ka diyaariyeen mooshin culus. Mooshinadan ayaa waxay salka ku hayaan khilaaf markaasi soo kala dhex galay labada dhinac ee Qoorqoor iyo sidoo kale Ciid. Khilaafka ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo kadib markii Madaxweyne Qoorqoor uu shaqada ee wasiirka arrimaha gudaha kusoo celiyey Cabdiwaayeel, oo ay hore u dagaalameen Cali Ciid, ku-xigeenka markaa maamulka Galmudug. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in markaasi ka fiirsasho la-aana uu madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor u qaaday, isaga oo markaa sheegay in wasiirkaas uu mudan yahay in shaqadiisa dib loogu soo celiyo. Arrintaas ayaana la sheegay in ay markaasi xasaasiyad abuurtay. Labada dhinac ayaa hadda wada abaabuladii ee ugu dambeeyey oo ay markaasi ku doonayaan in ay markaa isku difaacaan. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheynaya in uu ku tijaabiyo dhacdo siyaasadeed oo hadda ka hor dhacday Madaxweyne Farmaajo. Doorashadii 2016-kii, Saciid Deni waxa uu ku guuleystay in uu la haro Cumar Cabdirashiid, waxayna hadda dadka isweydiinayaan ma ku guuleysan karaa in uu Farmaajona la haro sanadkan inta aan laga markaasi laga doodin cidda qaadan karta xukunka Villa Soomaaliya. Kooxda Madaxweyne Farmaajo waxay sheegayaan in aysan cabsi weyn ka qabin in ay Soomaalida ka raaci doonto markaa Saciid Deni, balse waxay qabaan in uu keliya kala qaybin doono codadkii ay mucaaradka heli lahaayeen, taasi oo iyaga markaasi faa'iido u ah. Talooyinka loo jeedinayo hogaamiye Deni waxaa ka mid ah in uu bedelo halkudhigiisa markaa ku saabsan in xukunka laga tuuro keliya madaxweyne Farmaajo. Arrintaas oo laleeyahay halis ayay ku tahay qorshihiisa. Wahagaag, qaybaha dambe ayaanu isla soo gaarnay. Guddiga ee xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka ayaa waxa ay markaa war cusub ka soo saareen doorashada kuraasta muranka markaa ay ka taagan yihiin, waxaana ay soo gudbiyeen ilaa iyo 25 kursi. Guddiga ayaa qoraal ay markaasi soo saareen ku sheegay in ilaa iyo 25 dacwad ay ku celin doonaan golaha wadatashiga marka ay dhammaato doorashada dadban, iyaga ay markaasi iska gudbinayaan oo ay markaasi ka gaabsan doonaan, islamarkaana ay arrintaas u dayn doonaan guddiga golaha wadatashiga qaranka. Dacwooyinka 25-ka ah ayuu guddiga xalinta khilaafaadka sheegay in la sugayo inta ay kasoo idlaanayso 26-ka kursi ee ku harsan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo markaasi Hirshabelle. Kuraas badan ayaana la filayaa in guddiga markaasi golaha wadatashiga qaranka ay iyagu natiijo markaasi ka keenaan. Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa guul hordhaca ka gaaray wadahadalada uu martigeliyey ee dalalka Ruushka iyo Ukraine, kadib markii Ruushku uu ogolaaday wadahadalkoodii ugu horreeyey ee foolkafool ah 2 toddobaad gudahood, kadib markii wadahadaladii hore ee lagu qabtay dalka Belarus aan wax horumar ah laga gaarin sidii loo soo afjari lahaa dagaalka socda muddada bisha ee ka badan. Wafdiga Ukraine ayaa la yimid heshiis nabadeed, kaas oo dalkaas uu dhexdhexaad ahaan markaasi noqon doono kuna biiri doonin gaashaanbuurta NATO, balse ay dooneyso In ammaankeeda la damaanad qaado, ayna dalal waaweyn sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Turkiga, Shiinaha iyo Poland ay damaanad qaadaan nabadda ay markaasi la galayso Ruushka. Ukraine waxa ay la timid inay diyaar u tahay in muddo 15 sana ay wadahadallo ku saabsan mustaqbalka gacanka Crimea ee Ruushku qabsaday sanadkii 2014-kii la furto Ruushka, iyada oo labada dal ay ku heshiiyeen in aan ciidankooda qalabka sida loo adeegsan xalinta markaasi ee arrintan. Waxaa Ruushku uu dalbaday waxyaabo kale iyo in Ukraine ay meesha ka saarto rajadii ay ka lahayd ku biirista isbahaysiga NATO, taas oo ay u aragto khatar. Arrintaas oo ay aqbashay, laakiin waxay doonaysaa in ay ku biirto Midowga Yurub. Madaxweyne Zelenski ayaa wadahadalka ka hor laga soo xigtay in dalkiisu diyaar u yahay inuu ku dhawaaqo dhedhexaadnimadiisa. Zelenski ayaa sidoo kale sheegay inuu u furan yahay inuu tanaasul ka sameeyo Donbas, oo ah gobolka inta badan looga hadlo ee Ruushka, ee halkaas oo fallaagada ay taageerto Moscow ay 8 sano ka wadeen dagaal markaasi ee gooni gooni ah. Dhinaca kale, militariga ee Ruushka ayaa ku dhawaaqay in ay dib u dhigi doonaan howlgallada militari ay ka wadeen agagaarka caasimadda ee Kiev, iyadoo la sheegayo inay halkaasi isaga soo baxeen. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeena. Tan iyo warkaan war lamid ah intaanu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeli.